Guddida gargaarka suuqa Waaheen ee isugu jira culimada iyo ganacsatada ayaa rugta ganacsiga ee dalka Jabuuti waxay ka guddoomeen deeq lacageed oo ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan gurmadka iyo dibudhiska loo fidinayo ganacsatadii waxyeeladu ka soo gaadhay dabkii ka kacay suuqa Waaheen 1dii bishii afraad ee sanadka 2022-ka. Munaasabadan oo ka qabsoontay rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka xubno ka mid ah guddida gargaarka suuqa Waaheen ee culimada iyo ganacsatada iyo safiirada labada dal u fadhiya Somaliland iyo Jabuuti. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay khasnajiga rugta ganacsiga ee dalka Jabuuti, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, waxaanuu shaaciyey islamarkaasina ku dhawaaqay cadadka lacageed ee ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo waxyeeladii soo gaadhay suuqa Waaheen.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha rugta ganacsiga Jabuuti, Mudane Yuusuf Muuse Dawaale, waxaan ku wareejinayaa guddida taakulaynta suuqa Waaheen lacag dhan jeeg $478,793 iyo laba kontaneer oo mid yahay 40 fuudh oo ay ku jiraan qalab muhiim ah oo faa'iido u yeelan doona ganacsatada yaryar. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo maalqabeennada reer Jabuuti ee soo taageeray walaaladooda dhibaatada ka soo gaadhay dabkii suuqa Waaheen.
Geesta kalena Jamaal Caydid Ibraahim iyo Farxaan Liibaan oo ka mid ah guddida gargaarka suuqa Waaheen ayaa iyaguna u mahadnaqay dowladda Jabuuti iyo sidoo kale rugta ganacsiga ee dalkaasi Jabuuti doorka iyo kaalinta ay ka qaateen qaadhaankaasi sidii loo soo gaadhsiin lahaa ganacsatadii ku waxyeeloobay suuqa Waaheen.
Dowladda Jabuuti oo ugu horeeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumaddiisa iyo shacbigiisuba, oo runtii sida uu wakiilka safaaradda Jabuuti halkan u jooga uu sheegay, muujiyey walaalnimo, deris wanaag iyo inaynu lahayn laba shacbi oo isku mid ah, yahayna deeqda ugu badan ee dowladaha ama shacabka naga soo gaadhay ay naga soo gaadhay walaaladeena reer Jabuuti. Lacagtaas oo ah $1,580,000 oo la soo dhigay baanka Dahabshiil, aanu ka guddoonnay maanta wakiilka safaaradda Jabuuti halkan u jooga. Lacagtaas oo maanta accountkeyga ku jirta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyagoo si walaalnimo leh isu berber taagay shacbigooda iyo walaaladooda ku waxyeeloobay masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen.
Annagoo ah guddida ganacsatada iyo culimada ee taakulaynta suuqa Waaheen, waxaanu maanta halkan kaga guddoomaynaa walaalaha iyo ganacsatada dalka Jabuuti oo rugta ganacsigu ay matalayso lacagta halkaa ku qoran ee arkaysaan, tiradeeduna ay dhan tahay $478,793. Waa ka guddoonnay, insha Allahu tacaala accountkana way ku dhacday biidni illaahi alkariim. Dadkii loogu talagalay ee dhibaatadu ku dhacday ugu soo deeqeenna waanu gaadhsiin doonaa. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda iyo ganacsatadeedaba runtii oo kaalin mugle ka qaatay dhibaatada Waaheen ka dhacday. Lacagta dalka Jabuuti naga soo gaadhay isugeynteedu marka labada account la eego waa lacag 2,100,000 ka badan weeye. Waa lacagtii ugu badnayd ee suuqa Waaheen loogu deeqo. Waxaana taasina tusaysaa inaynu inaguna Jabuuti nahay, Jabuutina inaga tahay, yacnii laba dad oo aan cidina kala saari karin, laba ummadood oo walaala dhinac walba ka ah bayna tusaysaa. Waa uga mahadnaqaynaa. Nin waliba intuu kuu jiro kuma soo dhafay Soomaalidu tidhaahdaa. Waa idinka guddoonnay lacagtaa. Weliba waxaa dheer laba konteynar oo bada alaaba oo midna ay tahay miisas iyo kuraas loogu talagalay ganacsadu inay ku fadhiistaan, midna ay tahay dallaayado loogu talagalay in cadceedda ka galaan. Iyaguna way soo gaareen Somaliland, insha Allahu tacaala dhaqsana waa loo qaybin doonaa.
Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka dowladda Somaliland u fadhiya Jabuuti, iyo Xuseen Cumar Kawaaliye, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, xukuumaddiisa, marwada koowaad iyo shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan, anigoo ku hadlaya magacooga, waxaan guddoonsiinaynaa maanta deeqdii masiibadii ka dhacday Waaheen ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay walaalahooga Somaliland Ay ku soo gargaareen oo ka koobnayd 1,580,000 oo dollar, taa ay dowladda Jabuuti walaalaheega uu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo walaalkii madaxweynaha Somaliland ay gargaarkaasi uu garab joogsaday, shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuutina ay wada garab joogsadeen walaalahooga Somaliland. Waxay muujinaysaa inta aan isku jirno Somaliland shicib weynaheega iyo xukuumaddoodaba ayay muujinaysaa, ay ka marakacaysaa inaan walaalanahay, daris wanaagga iyo wax wada qabsiga, iyo haddii ay dhibaata dhacdaba kuwii wada qaybsanaya aan nahay. Waxaan jecelahay inuu iga guddoomo anigoo u sida walaalkay Jamaal rugta ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga, inuu iga guddoomo deeqdaa ayaan jecelahay aan guddoonsiiyo.
Bishii May waad ogeedeen oo 850 maxaa ahayd dalaayadood anaaba Jabuuti ka soo qaaday oo waaba yaalaanba. Sidaa ay sheegtay guddida iyo safiirkuba iyo rugta ganacsiga Jabuutiba, intii kale dekada Berbera iminka ka soo dega miisaska iyo kuraasadiiba. Lacagta isku geynteeda waa 2 milyan iyo saa uu sheegay 100,000 oo dollar totalka. Anu dee xukuumaddeeda ka wakiila aad baan runtii dadaal u samaynay, hadday noqoto ganacsatada de Yuusufba jooga, Cabdiraxmaan Yuusuf, sida weliba dalaayadahoo kale. Dadkeeni markaan arkay bacadka inay fadhiyaan suuqii markuu gubtay, codsigaasina personal anigu iga yimid Yuusuf iyo Cabdiraxmaan iyo guddida xafiiskooda ugu tegey. Marka waxaan u dirnay codsiga inan Kubeesh, shirkadda kookoolaha leh, Magda Kubeesh, oo qalabkan iminka maanta Berbere yimid kuwaan soo qaadaba iyada orderka noo samaysa dalaayadaha, miisaska iyo kuraasada. Iyadana runtii mahad baan u jeedinayaa. Mahadda kale gaarkaan u jeedinaya madaxweynaha iyo xukuumadda Jabuuti oo runtii mar walba bartaagan, hadday abaara noqdaan, hadday noqoto arrimahan mar walba moogtahay sida iminka suuqa Waaheen oo kale. Soomaalidu waxay tiraa oodi af ka dhow. Marka annaguna mar walba de diyaar baanu nahay inaan caawino walaaleen, iyaguna saas la eg. Maanta annaga cid iska ay xigtaa ma jirto Jabuuti iyo Somaliland, saan wada ognahay. Marka waa idin mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad guddida, weliba gaar ahaan hawsha qarankaad u haysaan. Marka aad baan u mahad celinaya Chamber of Commerce Jabuuti, Yuusuf, Cabdiraxmaan, tiimka oo dhan, rag isku duuban iyo dumarba xaggaa jooga. Runtii aad habeenay maalin lacagta si loo ururinaan ka shaqaynayn 3dii bilood iminka u dambeysay. Marka waa idin mahad celinaya.